Jabiga juusta waaye, casari kusoo dhawaada. Maasha Allah, sambuus, bajiyo, boor aan iyaba caadi ahayn caruurta u sameeyey. Assalaamu calaykum walaalaha qalbiga, waa idin salaamay, aad baa idin jeclahay. Channelka haddii marka kugu horeeyo kaasoo horbaxo uu yahay, subscribe-ka, like-ta, share-ka meel sare gaarsiiya insha Allah. Aada idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, wax kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Casariya baa ilmaha shalay galabtii u sameeyey, haddana lasoo qaybsanayaa. Ina keena kushiinka baa aadeynaa. Videogan haddaa ka heshaan inaan isoo bida hadaa rabtiin, barta comment kusoo qorta. Guys, sida tan ay ku bilaabanaysaa. Meeshan waxaa kusoo shiidnay digaaga shafka ah, misene chicken mise dooro, si kastaba u taqaanida, iyo wixii caraf caraf ah, hadday kabsar caleenta, hadday riixaanta, toon hadday tahay, kaaroot hadday tahay. Dhinacaas waxa ka saaran waxawaaye basal baar. Soomaalida basal baar ay dhahdaa, halka adeganan waxaa lagu dhahaa luuqada gräslök, ma fahanteen? Basal gaduuda lasoo jarjaray, haddana basasha caadiga ah. Basasha gaduuda aaday cuntadu carfisaa, hadday bariis tahay, hadday sambuus tahay, basasha gaduud isticmaal. Sidaa ujeedaan, wixii dhan isku soo walwalaaqoonaa. Waxaa lasii jarjari rabaa haddana baradho. Baradhaa lagu soo dari doonaa sambuuska, haay oo kusoo baxaya si dhan, maasha Allah. Waatana baradhadii lagu soo daray. Sambuuska wixiisa dhan waa juusto, ma fahanteen? Bes fooliyadii maxay ahayd waa la sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida ujeedaan, hal xabo basal weyna ka dhex arkay, waa ka baxshay. Meeshaan sambuus digaag weligaa ma cuntay? Sambuus dooro macaan, haddii dhegta lagaa qaniina xataa ma dareemaysa. Fooliyadan saanay u taala, maasha Allah tabaaraka Allah. Fooliyo jaleec mayuug ayada dhammaan. Ee marka sambuuska saas aa u goosatid, ayada dhan maba ku dhibaysaa ku dheh. Kaale iska arag. Sambuuska waa kana, waa soo duuduubanay. Dhexdii hilibka waxaa kaga soo shubnay chickenkii. Chicken sambuus waa walaahi macaan. Barowey weligaa haddaa u cunin, maanta barowey. Macaantiisa dhegta haddii laga qanina ma dareemaysa ku dhahay. Caruurtaada u sameyso galbihii fasaxa ay qabaan, sida maalinta oo jimcihii siisto markay tahay iskuulka, galabtii camal casariya sameysta, caruurta isla fadhiista. Wadanka qurbaha marka la joogo caadi maana ku dhahay. Sidaa ujeedaan, meeshaan male waxaa lagu soo sameeyey male waxaaneta waxaa ku dhahay isku dhuuq, asigana mayuug carabka laysa soo saaray, carabka uu ku dhalaalaa, maasha Allah. Ukun iyo caana lagu qasay. Soo dhadhawaada. Marka asxaabteeda, waxaan igu dardaarmaya caruurta waqti geliya, waqti siiya. Maalin kasta iskuulka loo carara, soo maaha? Maalimaha fasaxa ay tahay caruurta fadhi la qaado, ma fahanteen? Hadda sabuuskan shalay galabtii ahaayay, fasaxna maysan lahayn, laakiinse xilligii ay iskuulka soo imaadeen adig galabay ku beegn, ma fahanteen? Galab cidda dhan guriga wada joogto, maasha Allah. Familka oo dhan waa la wada joogay, alxamdulilah. Ilaahay guri kasta waxaa ka barinaya inuu Ilaahay subxaana watacaala barwaaqo iyo nimco iyo arsaqo inuu Ilaahay dhulku soo dhigo. Intii arsaq cariir ugu jirto inuu Ilaahay arsaq waasacsiiyo. Dhammaanteen arsaq noo waasiciyo. Waalidiinteena Ilahay u naxariis, qabrooda Allah waasico. Hooyada aabe ugu soo duceeya, hooyada xaajiga hooyadiisa aabihiisana usoo duceeya. Adiga hadda daawanaayn, hooyada aabba hadday dhinta Allah u naxariista, ku noolin ka faa'iideyso. Intaanba waxaa lagu soo gaaray duca waalid. Duca waalid waxaa lagu dhahay, waalidka waxaa ku sameystay adduun korkiisa lagu tusaa. Haddaa caas ku aheed, adduun korkiisa lagu tusaa. Haddaa baari ku aheedne, adduun korkiisa lagu tusaa wixii waalidka ku sameysid, maasha Allah. Marka ducada waalidka waxa waaye nimco, nimco fara badan ee adduunka ku siinaysa. Haddaa habaaran tahayne, waxay ku tusinaysaa dhibaatooyin fara badan. Ilaahay subxaana watacaala aa ka magan galnay. Inaa waalidka laga duceysto muhiim waaye. Dee sidaa ujeedaan, burkiina burmandhaasi baa la dhahaa, burmandhaasi. Kaale arag, sheex cadees u sameys burkan dhab iskuisa, maasha Allah. Bajiye waa kan, saa ujeedaan. Bajiyada waxaa laga soo sameeyey digirta oo misirta ah, oo maxay ahayd, huruuda camal u eg, ma fahanteen? Maba ku dhibeysaa ku dhahay digirtaaseta diyaar waa maho, idhaq dhan ma ku dhahays. Biyo kulaa dusha kaga shubi, cabaara sugaysaa. Maxay daharaadka ku shubanaysaa, caraf carafka, kabsar caleen, toona ku shubaysaa, cusbaa ku shubay, maraq digaag ku shubaysaa, xawaajiya ku shubaysaa, waa shiidaysaa, maasha Allah. Bajiye waxay kusoo baxaysaa oo ayadana kaale iska arag. Burkeen waa kana, sidaasuu nagu soo baxay, maasha Allah. Sambuuskaaga bur ku duubanaysaa, kaale iska arag. Marka caruurtaada waqti inaa geliso waa kuwa muhiim. Ayuuta inaa ka dhigta caruurtaada waa kuwa muhiim. Maanta caruurta haddaa si fiican u korisid, beri caruur waxa kuusoo bixi doonto oo kaale iska arag ah oo kaliya cunto kaliya haka korinin. Dugsigooda inaa muhiim waa inaad dugsi qur-aan bartaa. Macalin maxay tay u wici karin aaladda ayaa maxay tay macalinka internetka ka qabsan kartaa.
Maasha Allah. Marka ilmaha waxaa waaye dugsiga muhiim uu yahay, Qur-aanka, salaada inaa maxay tahay laga toosiyo, weysaqaadka, masaajidka aada hadday aada u yaryihiin, hadday weyn yihiin inaa markasto waa ogtihiin ilmaha wadankan joogaan masaajidka maxay tahay qaar aada u jecel yihiin, qaarna masaajidka ma jecel, guriga iskaga tugtaan. Marka Ilaah noo barakeeyo. Fadhigaa imaanay, daramaha soo fidsan, laba xaboo darana laisku dhajiyay. Waxaa la kaalayaay burkii sambuuskii cunuu dhowayaa. Kana bisbaas waa bisbaaska wuxuu gaduud u yahay, bisbaas gaduuda lagu soo dhex shiidan, fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin dhammaantiin. Marka waxaan rajeynayaa ilmaha in laga warhaayo, ilmaha in maxay hatay akhlaaqlooda, diintooda, wax kasta la baro, cuntadooda maxay hatay maalinta Jimcaha cuntooyin oo Soomaali loo sameeyo, sida maxay hatay dhaqankooda Soomaaliga ee si ay ku bartaan. Sambuuska ilmaha aada u jecel yihiin, bajiyana sidoo kale. Lelefon waan soo geli doonaa, lelefo keligiis aan soo geli doonaa because video inuu ugu dheeraado ma rabo. Dee marka waxaan iga codsanayaa channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, haddaa hor ila joogtana la joogin. Waa kumaadsantiin, bye bye.